Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteena ku xiran channelkeena Deero News. Maalmahan viewska aad buu nooga dhacay, waxaad u maleysaa inaad naga mashquusheen. Asxaabta, waxaan rabnaa inaad kor noo qaadaan. Annaga waxyaalaha idiinsoo gudbino waa waxyaalo badan oo muhiim u ah nafsiyan iyo xaggiinaba. Wax dhibaato ama wax xumaana ma soo gudbino. Marka like, share, comment, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa maanta idiin wadaa waxyaalaha laysku gudbin karo xilliga lagu jiro galmada, ninka iyo naagta isqaba ay ku sugan yihiin gogasha. Maxay tahay waxyaalaha lagu gudbin karo? Cudurada lagu gudbiyo galmada waxaa loo yaqaanaa sexually transmitted disease, waana cuduro ku faafa galmada loo galmoodo qof qaba cudur faafi kara, galmadaas oo la xiriiri karta afka iyo xubnaha taranka. Cudurada STDs waa cuduro halis ah una baahan daaweyn. Inkastoo cudurada qaar ay halis yihiin oo aan la daaweyn karin sida HIV-ga, waxaa muhiim ah inaad ogaatid ood la socotid sida aad uga badbaadin kartid naftaada cudurada cuncunka xubnaha taranka, finanka xubnaha taranka, HPV, cagaarshow B, kalaamidiyada, waraawowga, jabtada. Astaamaha cudurada lagu gudbiyo galmada. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaysan qofka kasoo bixin wax calaamad ah. Halisa ay kasoo baxaan waxaa ka mid ah finan, nabar kasoo baxa agagaarka afka, xubnaha galmada ee ragga iyo dumarka, barar agagaarka xubnaha galmada ee ragga iyo dumarkaba, maqaar cuncun, xanuun xilliga kaadida, miisaanka jirka oo luma, saxarada jilicsan, dhidid xilliga habeenkii, xanuun qandho, qarqaryo, joonis, dhaacaan kasoo baxa xubnaha galmada ee ragga iyo dumarka. Kan kasoo baxa xubinta galmada ee dumarka wuxuu leeyahay ur, dhiig ka yimida xubinta galmada ee dumarka xilli aan ahayn xilliga caadada, xanuun imaanaya xilliga galmada, agagaarka xubnaha galmada ee ragga iyo dumarka oo si daran u cuncuna. Sideen u ogaadaa inaan qabo cudurka STD iga ah? Waxaa laga maarmaan ah inaad la hadasho dhakhtarkaaga. Kadib wuxuu sameynayaa baaritaano caafimaad oo sheegi kara cudurada aad qabtid, waa haddii ay yihiin kuwa lagu kala qaado galmada. Kadib daawada uu kuu qoro waxay sameyn kartaa inay daaweyso cuduro badan oo ka mid ah STDs, inay khafiifiso calaamadaha cudurada STDs, inay yareyso inaad sii faafisid cudurka. Sidee loo daaweeyaa cudurada lagu kala qaado galmada? Cudurada STDs inta badan waxaa lagu daaweeyaa qalajiyaal. Haddii dhakhtarka uu kuu qoro wax antibiyootig ah si loo daaweeyo cudurka STD, waxaa muhiim ah inaad qaadato daawooyinka oo aad dhammayso xataa haddii cudurka calaamadihiisa ay joogsadaan. Sidoo kale, weliga ha isticmaalin dawo loo qoray in lagu daaweeyo cudur qof kale uu qabo, sababtoo ah haddii aad qaadatid waxay adkeynaysaa in la ogaado cudurkaaga kadibna la daaweeyo. Sideen uga hortagaa in cudurada STDs ku ay i haleelaan? Sida kaliya ee looga hortagi karo waa inaadan u galmoon qofna. Waa inaad adiga iyo xaaskaaga iska baartaan cudurada STDs inta aadan isguursan ka hor oo aysan dhicin wax galmo ah. Iska baar cudurada qaar ee STD xitaa haddii aadan hore ugu dhicin wax galmo ah, sababtoo ah cudurada qaar waxaa lagu kala qaadi karaa siyaabo kale oo aan ahayn galmada. Talo: waa inaad ka fogaataa wax kasta oo sababi kara inaad ku dhicdid galmo xaaraan ah. Cudurada lagu gudbiyo galmada waxaa loo yaqaanaa sexually transmitted disease, waana cuduro ku faafa galmada loo galmoodo qof qaba cudur faafi kara, galmadaas oo la xiriiri karta afka iyo xubnaha ragga iyo dumarka. Cudurada STDs waa cuduro halis ah una baahan daaweyn, inkastoo cudurada qaar ay halis yihiin oo aan la daaweyn karin sida HIV-ga.
Waxaa muhiim ah inaad ogaatid oo aad la socotid sida aad uga badbaadin kartid naftaada cudurada STD sida.